Allaha u naxariistay, mid ka mid ah siyaasiyiinta ugu caansan gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa waxa uu ku geeriyooday gudaha wadankaasi. Warkani waxaa maqaadaya waryahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Waxaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya ku geeriyooday Allaha u naxariis Maxamed Yuusuf Xaaji oo ah senatarka ismaamulka Gaarisa kana tirsan aqalka sare ee dalka Kenya. Waxaa geeridiisa xaqiijiyay Xildhibaan Aadan Barre Ducaale oo isna laga soo doortay magaalada Gaarisa. Muddo 4 ilaa 5 bilood ah ayuu ku xanuunsanayay, marka horena sinta ayaa laga hayay, dalka Turkiga ayaana lagu soo daweeyay, ayuu yiri Xildhibaan Aadan Barre Ducaale. Maxamed Yuusuf Xaaji ayaa muddooyinkii dambe hogaaminayay guddi loo xil saaray inay ka shaqeeyaan wax ka beddel la doonayo in lagu sameeyo dastuurka dalka Kenya. Marxuumkan ayaa horey u soo noqday wasiirka difaaca dalka Kenya xilligii madaxweynihii dalka Kenya Mwai Kibaki, waxaana uu sidoo kale soo noqday barasaab gobol iyo xildhibaankii deegaanka Ijaara ee ismaamulka Gaarisa. Maxamed Yuusuf Xaaji ayaa ahaa aabbaha dhalay agaasimaha guud ee dacwad oogaha dalka Kenya Nuurdiin Xaaji. Waxa uu marxuumka aad loogu yaqaanay magaca Yuusuf Xaaji u dhashay sanadkii 1940-kii, waxaana uu ku dhashay gobolka Waqooyi Bari ee Soomaalida ay degto ee Kenya, gaar ahaan Gaarisa. Waxa uu dhalay ilaa sagaal carruur ah. Waxaa caruurtiisa ka mid ah Nuurdiin Xaaji oo iminka dacwad oogaha guud ee dalka Kenya, kaasi oo lagu garanayo in dacwad uu ku soo oogay siyaasiyiin caan ah oo qaarkood ay hayaan xilal sare oo lagu eedeeyay musuqmaasuq.